Waxaa nagula sheegay, aniga waa markii ugu horreysay sidii la ii magacaabay, laakiin inay dad badan oo ma taqaannaa barakacyaala ay ma taqaannaa ay joogaan. Marka barakacyaashuna waxay u nugul yihiin in haddii xilli roobaadku, maadaama aysan meelay ku hoydaan oo fiican aysan lahaynin, in dhibaata ka soo gaarto. Marka hooy iyo waxyaaba noocaasa ilaa 300 oo qoys loo diyaariyey ayaan u nimid halkaan runtii inaan ka qaybino. Waxaa kaloon u nimiday inaan runtii xaaladda aragno, inaan idinla joogno, inaan idin dhegaysano. Dabcan saad sheegteen waaye, hay'adda maalinta masiibooyinka markii ugu horreysa maaha, anay taha markii ugu horreysay, laakiin magaalada Gaalkacyo ma xilligii la magacaabay 2022, waxaan u malaynayaa sanadkaasoon dhammaanina magaalada Gaalkacyo la soo gaaray, ilaa iyo haddana waa la soo gaarayey, laakiin anigay iigu soo horreysaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa runtii Gob oo runtii aan ogahay shaqada ay hayaan, waana jeclaha runka shaqadaas inaan dhehii ku soo arko aad iyo aad. Waxaan kaga mahad celinayaa dadkan deegaankan waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inay iyagu isku tashadaan. Dabcan waxaa la rabaa hay'addaanu ma jiri jirin hay'ad Soomaaliyeed oo saa u shaqayso oo runtii dadka abaabusho. Annaga waxaa nagala rabaa kaliya inaan eeda abaabulno maahane, xoolihii iyo xooggiiba idinkoo idinku jiraa. Abaabulkiiyaan idinkugu nimida inaan idin abaabulno, inaan wara qodanno insha Allahu tacaala. Waan idinla qodi doonaa dhulkan. Waxaan ognaa dhul oo ma taqaannaa oonka iyo waxyaabaha noocaasa, biyahan hadda aan ka baqayna maanta berri waa u baahanaynaa. Marka inaan waro iyo sidii loo qodi lahaa iyo meelihii laga qodi lahaana inaan isla ogaano, inaan ceelal waxaan heli karno soo keenno, annaguna aan isku tashanno, dowladda dhexe iyo haddana iyo dowlad goboleedka labadaba ay iskaashadaan. Waxaa kaleentadoo warbixinta aan ku haynaa magaalada Gaalkacyo inay biyo degeen naqatay roobkii hadda, inuu biyihii haddana dhibaato nagu hayaan Gaalkacyo waa runtii dhibaato weeyaan. Waxaana aaminsannahay dhulkii loogu talagalay in la deegaameeyey. Marka arrintaasna saan qorshe uga yeelan lahayna maayarka iyo guddoomiyaha gobolkaba, hay'addu wax allaale wixii ama international ka soo qaado ama dowladda dhexe ka soo qaado diyaar waaye, laakiin dadka deegaanka waxaa la rabaa inay go'aamo qaataan, meelaha biyo mareenka laga dadka laga sikiyo.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.